Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey weerar kooxa dabley ah ay ku qaadeen guri uu degan yahay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Samiir Saciid Bile.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sool ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Yaasiin Maxamuud Cabdi Falarina ayaa saaka ka warbixiyey shaqaaqa habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Laascanood, kadib markii kooxaha hubaysan oo aanan haybtooda la garanaynin weerar ku qaadeen guri uu leeyahay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Taliyaha ayaa sidoo kale baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyada. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa xalayto halkan ka dhacay magaalada Laascaanood, qaybta degma dhinaca koonfurta, waxaa ka dhacay kiis aada u foolxun, kiiskaasoo lagu soo weeraray gurigii xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la yidhaahdo Dhakool ayaa gurigiisii lasoo weeraray, waxaana lagu furay muxuu aha xabado badan oo si arxan darraa loogu furay meesha, albaabka iyo gudahaba ayaa lagu furay xabadahaasi. Xabado waxa weeyaan kolley waxay ahaayeen xabadaha arxan darraa ayay ahaayeen. Waa nasiib wanaag isagu gurigii uu ka maqnaa, waxaa joogay caruur maatiya ayaa hurday. Caruurtaasna wax cid ay wax Ilaahay baa ka badbaadiyo. Wax alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta cid wax lagu yeelay haba yaraatee ma jiraan. Markii aanu howlgalkii samaynay, eanu goobtii dembiga tagnay, eanu dadkii wareysanay, eenu la xidhiidhnay dhibanihii, wuxuu aanu helnay wax la yidhahdo relevant of the facts, waxyaalo runta la xidhiidha oo informationa. Informationkiina dabeetana baaritaankii baanu ku samaynay. Nasiib wanaag maxaa shan qof ayaanu baaritaankaa usoo xidhnay arrintaa. Marka waa arrested under the investigation, waxa weeyaan xadhig baariseed ayay xidhan yihiin.
Anigoo ah taliyaha saldhigga dhexe ee Laascaanood, waxaan ka hadlayaa arrimaha nabadgelyada ee magaalada. Okay, wixii kiiskii xalay dhacay waxaa ka hadlay taliyahayga qaybta. Dhammaan dadweynaha waxaa la farayaa iyo ciidamada, sida ciidamada militariga ee jiidda, ciidanka bileyska, in aan magaalada lala dhex mari karin iyadoo qof dhar cadi inaanu qori la dhex mari karin magaalada totally. Dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanayaa oo farayaa bileyska, haddii aan dadweynuhu la shaqayn ma shaqayn karaan. Waa in ay soo sheegaan wixii akhbaaraada, waa in ay soo sheegaan wixii magaranaysa macluumaada. Nabaddu qof walba waa wadan. Waxa weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay, haddii nabad la waayo, waxa weeyaan nolol ma jirto.
Dhinaca kale, maraan saaka booqanay guriga ay dablayda hubaysani weerartay ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadashay hooyada deganayd, taasi oo nooga warantay sida wax u dhaceen.
Annagu dee saqadhaa un baanu maqlaynay, maanaan maqlayn mana aanaan arkaynin oo dee xilli la hurda bay ahayd. Dabeedna saqadhii uun baanu ku kacnay hal mar. Wax saacadda intii loo foororiyeyna laga tegay, wax soo noqnoqday may ahayn. Kowdii bay ahayd saacadda waayaan. Annagu maba soo baxaana ma naqaan, annagu maanaan furin albaabada, maanaan soo bixin ilaa ay saaka ay gaadho. Maya, annagu kolley maanta haddaan nahay cidaan daysaynaa ma jirto.
Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascaanood.